Garxajis baana leeyahay, soo gala.
Asalaamu calaykum, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa magaaladeeda?
Waa nin ka soo jeeda degmada Ceergaabo.
Haye, waa qolama magarxaj ba?
Haa, waa nin Muuse Ismaaciil ah.
Haye, maxaad leedahay belweyntii Habar Jeclo go-aankii maanta ka soo baxay?
Horta caaqil, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh.
Haye.
Marka labaad waxaan u mahad celinaa beesha Habar Jeclo ee sida gobonimada leh maalintii hore uga talisay, maantana uga talisay.
Haye.
Dee maanta madaxweynaha dhaartuunu dhimanta waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro.
Haye.
Waxaan anu si shaksiyana kugu mahad celinayaa adiga oo buur walba kala soo koray caaqil, buur walba kala daadegay.
Dhammaanteenba ilaa Boqor Cismaan Buurmadow.
Marka caana shubka caaqil ma daalin ka dhignaa mise Gacan Libaax?
Macaaqilkan cusub dee horta tii horeba layguma caanashubin. Marka hore tii Garxijimada igu caanashuba, marka dambena caagad ka weyn soo qaado oo tii Isaaq igu caanashuba, haddana foosto soo qaado caana oo tii Somaliland igu caanashuba. Saddex caana la sugaya. Marka teebaad adigu doonaysa inaad igu shubto?
Mee marka hore tii caaqil maan kugu caanashubanaa, ma daalin ka dhignaa mise Gacan Libaax?
Mee taa waxaynu ka dhigaynaa daalo qori jarato dahabkaan iska gur.
Daalin ka dhignaa.
Xoogay dahabana dhulkaanu yar siibtay, dahab jaratadaynu tegay.
Insha Allah, insha Allah.
Mise oo daraxmiinka iyo mise turwaagan xaggan fadhiyaan u tagaa. Adigu waxaynu ka dhigaynaa gobolka Sanaag. Waay waay. Gobolka Sanaag baynu ka dhigaynaa. Maxaad leedahay belweyntii Habar Jeclo?
Beelweynta Habar Jeclo aad iyo aad bay umahadsan tahay. Maalintii horena dee waad ogid gobonimadii iyo taladii wanaagsaneed ay sameeyeen ee lagu kala badbaaday.
Haye.
Dee maantana tii un bay sii adkeeyeen oo maantana dee waad aragtaa waxay sameeyeen.
Waay, miyaad la yaabanayd maalinta lahaa Boqor Cismaan oo Buur Madow soo dhaweeyaya oo u kaca oon qaylinayay?
May caaqil, an waxaa kamid ahaa dadkii hadalkaaga aaminay. Dee maalintaa markaad tiri caaqilka ugu taga kusoo dhaweeya airportka.
Ha, inta yara shakida aad uguma tiid ee tircaqa saad wax u wadaa.
Amarkii waanu qaadan. Imika wixii ka dambeeyana nimanka waa qaraacaynaa, nimanka waa soo dhaweynanaa, shaaha waa u shubaynaa, waa la shaahaynanaayo.
Haddii aa imika maxaa kugu waajiba haddaad maqaaxi fadhido ka yara Habar Jecla inaad adigu shaaxiisa bixiso? Soo sidaa maaha?
Haa, waa sida iyo cashada hilibku bilacashiya.
Maya, hadduu ama bilcashaa noqdo ama tiisa ha sitee, adigu suqaarka adigaa qaba iyo hafeenkaba, shaaxana adigaa qaba. Adaa isu qaba.
Waa war cagcaqil, waa war
Ha ii soo sheego qofka Habar Jecle ee kacag fadhiya weliba jeebkiisa wax ku jiraan aanu cashada iyo shaaxa iyo quraacda iyo qadada midnaba bixinin. Haddaa maqlaysaa?
Annagana dul ku saarta soo maa?
Sidaa weeye.
Waa amar, waa qaadasha caaqil, waa qaadan.
Sidaa weeye. Ha, ka dhaweeyaha yidhahda Habar Jeclaana waxa tira inaad iska saxaabaa bixine haddii aad xabad Habar Jeclaa qaato. Haddaad maqlaysaa dukaankii ay galaan discount siiya. Hadduu ku yidhaa Habar Jeclaan, waxa tiraa inaad kaa daayi 10% ka daaya, ila waa meherada, waa ganacsiya. Hata soo ma maqlaysaa? Waa intaa.
Dee caaqil, meheradan anigu meheradan iibiyaay, maxaan discount u sameeya? 50% mise 40%?
Adigu isu wada geeyo 10% adna yaanan ku kicine.
Ay caaqil, aad iyo aad.
100-kii dollarba $10 ka daa, waa ku Waay, discount bay leeyihin Habar Jeclo meherada, 100-kii dollarba waa 10 ka daabay kula waa xagee looga daynaya?
Sugaynaa insha Allah.
Waxaa 35 sano sugayseen reerka idinku yidhi albaabadu furan annagoo dhammaystiran. Waa inaad idinkuna tirahdaan dalaca albadalu calayna, sidii reer Madiina. Waa inaad durbaanintaa qaadataan, tirahdaan walaaleel soo dhawaada. Waar ballaqa, ballaqa albaabada maanta, albaabadu isballaqeena ka u fura albaabada Habar Jeclo, oo dukaanada u fura, oo meheradaha u fura, oo lacagta u fura, oo jeebabka u fura, oo shaaxa u fura, oo salaadiinta markaa aragtaan hadduu suldaan Habar Jeclayba soo galo, nacalaa shaydaan ku yaalay, hudheelka lacag weydiiya iyo meherada lacag weydiisa iyo kaalinta lacag weydiisa, aniga ila soo hadalo, igu soo dallac. Suldaan Habar Jeclay hadduu kaalintaada galo, wallaahi bilah oo tallaahi aniga igu soo dallac. Haddaad adigu bixin weydo, nacalaa shaydaan ku yaala, 100 litir hadduu ku shubto, haa suldaan soco. Taa maqlaysaa? Hudheelku seexdo 10 habeen duu ku jiro, anigaad igu soo dallacaysa. Madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, sheekha, shariifka, aniga igu soo dallac. Naxalaa shaydaan ku yaala, misaa laydi yidhi? Waa hayna ceebaynina. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Haye, adiguna ardaagee baa tay?
Garxajis.
Ardaagee baa tay? Ardaagey Garxajis garanaya.
Caaqil.
Ya.
Halow.
Caaqil.
May maqlaysaa?
Caaqil, haye, waa maqlay caaqil.
Haye, maxaad leedahay beelweyntii Habar Jeclo caawa?
Dee beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay hambaliyo hambalyaan leeyahay. Dee isbedelka dee waa ka qayb qaateen oo dee way dhisayaan. Marka gobonnimo ayay caawa reerkaas muujiyaan. Aad iyo aad baan hambalyeynayaa reerka gubta ah ee Habar Jeclo.
Haye, markaa maanta kii magaaladeed joogta, ma Hargeysaad joogta adigu?
Maanta Hargeysaan joogay, laakiin hadda Burcaan jooga.
Waaye, haddii markaa mid Habar Jeclay intuu Burco kugu yimaado, ku ag fadhiyo, sheex la wada cabayo, koobka kafayga maadaa dhiibiyey mise isaga?
Dee maanaa dhiibaya.
Warku waa dhan yahay.
Taas hadal bay leedahayba.
Ha, waa kaa. Qof kasta oo Garxajisa waxaan ka rabaa shan qof oo Habar Jeclaa uu telefoonka ugu jiro. Haddoo maqlaysaa, uu yidhaa walaalo ma diyaar garowday? Haye, go-aanka ka roon, hambaliyo, waa mahadsantii.
Diyaar.
Qof kasta oo Garxajisana waxaa laga rabaa shan qof oo Habar wala oo ay saaxiib oo isagana codka weydiisanay.
Caaqil. Shaaha iyo cashada iyo Hilibgeli waa diyaar.
Hilib adigu nin haddaa meherad isugu timaadaan, ilaa casuumada dadka ugu yeedheedha meesha ma taale, ninka aa wada socotaan, ka iskuulka wada joogtaan, qofka saaxiibka tiin, waxaa tiraa ah maado Habar Jeclaabana ayaan aad maqalka gacanta tiigsanaysaa. Warana caayinde waa ku kaa, waa idinka dal iyo dibad maaha, qurbaha gudaha qudhaata maaha, waa Maraykan, waa Yurub, waxa weeye Ingiriis. Maqaaxi ninka laysugu soo galay Garxajisa wax laga dhiibaana Habar Jeclooy, aad tira anaa bixiyey maqalkii, anaad igu leeday, dib usoo noqo. Bakhaylkana reerka waan ka saaraya, shahaadada reerka waan ka masaxaya. Taasina waa intaa. Waa yahay, go-aanka waa in laga dareemo, waa in go-aanka laftiga way kuxsan raali noqdo. Go-aanka waa in laga dareemo dal iyo dibad, waa inuu go-aankaasi noqdo mid Garxajisow aad ku shukriyeysaan. Dadku inta badan waxay nagu xantaan aftaag iyo waxna weydiista iyo eeg. Marka waa inaynu maxaafidnimadii la baranno, waa inaynu shaxshax la nimaadno, waa inaynu aftaaggii iyo saskii dadku inaga qabeen aad ku bedeshaan. May walaalaanaa bixinaya, walaal ma Musa Abakor baa tay, ma Maxamed Abakor baa tay, ma Cimraan baa tay, ma Basanbuur baa tay, ma Toljeclaa tay? See walaalo, maxaynu samaynaa, maxaynu qaadnaa? Haye, haddaa maqlaysaa qofka Habar Jeclay xataa gardaran waan tirahda walaal anaa gardaran, shaydaan baa ka adeegay.
Hello, salaam calaykum.
Bal waa qofka aan odhan shaydaan baa ka adeegay. Wixii qaldana aragtaa waa sii jeedsanaysaa, waxaa shaydaan baa ka adeegay. Waana run, Habar Jecla wax xunba xumaan ba Ilahay uma abuurin, shaydaan baa ka adeegay aabihiin dad waa walaabati. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu, caaqil.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye.
Beesha Habar Jeclo inaan mahadnaqan soo karaa horta ugu horreyn.
Dee way ku dhegaysanayaan dal iyo dibad, ilaa cilifin ba lagaa dhegaysanaya, ku soco.
Wallaahi beesha Habar Jeclo beel mar walba iyada uu lagu kala badbaado oo horena lagu kala badbaadi jiray, imikana dee go-aankii laga filayo bay keeneen. Dad caqli iyo saaxiiba, aad baan ugu hambalyanaya.
Miyaad u hambalyaynaysaa mise waad u mahad celinaysaa?
Waan mahad celin, waan u hambalyanaya. Maa isku mid ahay.
Maya, waan idiin mahad celinaya dha walaalayaal, mahad gaaraan idiin haynaa. Abaal ma ugu haysaa?
Walaalayaal aad baan idinku mahad celinayaa.
Hawa kaa.
Abaalkiina wax lagu aanu ku gudna garan mayno. Halkaa caaqilka iyo wax kasta hanalagu soo dallaco. Dee aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaloo kuu sheegaya, caaqil.
Haa.
Marka keliya waxaan caaqilka Somaliland baa noqonaya.
Hee.
Hadda waxaan shalayta waxaan arkaya nin wadani ka baxay oo wadani afkiisa laga kari waaye. Aduu caaqilnimadaada halkaaga ku joog, meel kale wadalayn baan ku leeyahay.
Dee me Garxajis maanta waxba igama baahna, mar haddii kursigan aan saaray aniga boqorkuna wada saarnay, dee wixii kale waa Somaliland.
Dhegeyso, markaad iminka caaqilka Somaliland noqotaan waa tidahdaa anagoo caaqilkii beesha un marka armaa tidahdaa.
Oon isilaabaa.
Ilaa afkaa kaa bartee.
Waar waxoogay bay yar qaadanaysaa inaan la yara qabsado oon idhahdo caaqilkii Somaliland, maaligoo caaqilkii Garxajisaha tviyada. Waa runtaada, iska jirta, laakiin mirgiga waan ka saari doonaa afka. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waaye, waxaan isku weydiinayaa, haddii inan Habar Jeclaa macmacaanlaha isugu timaadaan, lacagtii maadaa bixinaya mise iyadaa bixinaysaa?
Ya.
Inaan Habar Jecla haddii macmacaanla isugu soo gashaan ay ku tiraa inaad ii waran Habar Jeclaanay, maadaa jeebkii boorsada gacanta gelinaya mise iyadaa bixinaysa?
Wallaahi haddii aan dadka horta Habar Jeclaan anigu Burcaan meel Burcaan hay. Dadka ugu badan ee qiyaasta waa hablaha Habar Jeclo, dee maxaan u bixin waaye? Wax walba waan ka bixinaya waxay dhahdaan.
Sidaa weeye, Landheere. Maxaana bixin waaye bayt waydinkaa. Qof walba, qof kasta Habar Jeclo, qof Garxajis iskaa korsa tara miydaan cod doonaynin, see codkaan idin siinaynin? War bal shaaxa adigu dhiib, adeeg mijinta kolayga, waar bal adigu nakiciya 40-ka habeen waanu ogolla. Haddaanan 40 habeen idin hayn karin, wixii dambe odayga wax ku leedin oo isaga la xisaabtamaysaane. Annagu haddaanu 40-kaa idin hayn weyno, kursiba xaq uma lihin. Anaa loo caaqilkii reerka. 40-kaa haddaanu idin hayn kari weyno habeen, ama Habar Jeclo noqda ama Habar Awal noqda ama Arab noqda, oo in allaala intadna taageersan, 40-kaa haddaanu idin hayn weyno, shidaalka, meherada, shaaxa, sharaabka, qaxwaha, bunka, kaabajiinada, laateega, keega wada socda, sheekada hin adeeraya waa kursiba uma qalanee. Caaqilka lasoo hadlo horta intaydaan dusin. Waxaad tiraan caaqil seeraa kursi ku doonaysaa, anaa kasoo jawaabiye. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqileed baa ku salaamay, waa Garxajis Hargeysa.
Haye, soo dhawow Garxajis Hargeysa. Ardaagee baa tahay?
Aniga Gabdoon.
Gabdoon waa jafadii yarayd. Soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxa weeyaan, go-aankii Habar Jeclo markuu soo baxay maxaa kugu waajiba adoo nin Garxajis reer Gabdoona?
Ugu horeyn horta beesha weyn sharafta leh aad baan ugu mahad celinaynaa, mahad ballaaran weyn baan u haynaa caawa.
Si fiican.
Go-aan masiiriya oo loo baahnaa Somaliland loo baahnaa dib gaareen. Haddaan Garxajis sanahayna dee aad baan mahad gaaraan u hayna.
Waan gartay.
Aniga laydha isku dhiga caawa.
Haye, dibadii baad ku dabaaldegaysaa?
Dibadii baa ku dabaaldegaya oo kaa laydh macaan bay ku dhacaysa caawa.
Ma calaamadii baad joogtaa?
Laydh Habarjeclaysan.
Ma masalii baad joogtaa mise calaamadii?
Masalihii, masalihii.
Waaye, markaa Habar Jeclada masalaha joogta iyo tu kuwa calaamada jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, haddaa cafeteria isugu timaadaan iyo kuwa asxaabta tiin, maadaa jeebka gacanta gelinaya mise iyagaa jeebka gacanta gelinaya?
Marin wax walba jeebkaana gacanta u gelinaya. Habar Jeclo waxa bixinaysaa ma jirto, macal macmacaanleha, macal xamaamka, macal meel kasta gacantaana gelinaya.
Waan gartay.
Waa sidaa la ku yidhi baan maqli jiray.
Landheere waay. Guddida dalweynta Habar Jeclana maxaad leedahay ee go-aanka soo saartay Boqor Cusmaan Abuur Madow iyo Suldaan Guleed iyo dhammaan guddidii oo dhan iyo galbeed?
Guddida sharafta leh, xurmadayaasha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guddi sharaf leeyo karaamo leh, abaal weyn baa noo gashay maan leenahay. Haddaynu Garxajisnay xil weyn baa na fuulay, abaalkiinaa ma gudi karayno.
Waay, markay beritoole Habar Jeclo isa soo sharaxdo ee guddi Garxajis ee caqalada anigu aan ka mid ahay, markay Habar Jeclo tiraa cod baan idin weydiisanaynaa, maxaa nagu waajiba ee dhallinyaradiinan oo dhan idinku waajiba idinkuna tidhaahdaan?
Xil weyn baa na saaray, xaashaa lilaahi bata inaanu meel kala marno. Habar Jeclo waxaan ahayn taageeri mayno, una codayn mayno cid kale. Abaal weyn bay naguna isku soo kaba caaqilo.
Waayahay, waa marka waxaad leedahay culays weyn baa maanta caawa na fuulay.
Waa dhow mahad celin.
Ya.
Caaqil.
Waxaad tiri marka caawa culays weyn baa ina fuulo, waa inaynu culayskaa weyn ka jawaabno.
Haa, culays weyn oo buuraha ka waaweyn baana fuulay. Habar Jeclada Hargeysa joogta, tacaynimo joogta, dal iyo diba joogta, abaal weyn baanu hayna. Abaalkaa walaalayaal wayda hayna waan leenay, waa mahadsantii. Sidaas leeo kale bilaa Somaliland oon ka codsana in go-aankaasoo kale soo gaaraan.
Waanaan idin mahad celinayna, waanaan idinku codsanayna inay iyaguna hadlaan. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay Landa.
Haa, aad.
Aad iyo aad baa ku salaamay.
Hayaa.
Waayahay, ninkaasina waa G36, ceelka Hargeysa, Gabdoon Dhalaaw. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Iyar khadka saa ugu jir.
Waan ku maqlahayaa. Caawa Garxajiskii jam bay khadkii geliyeen. Waxay doonayaan inay Habar Jeclo mahad celiyaan. Way jibaysan yihiin, way dabaaldegayaan, way ixtifaalayaan. Runtii dee arrintani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. 35 sano reerkani la xukumayaalun bay ahaayeen, xilkunbay cashuurtun bay dhiibayeen. Saaka waxay usoo diyaar garoobeen inay kursigii ayay arkeen, wayna yaqaanaanoo jaadii Habar Jeclo u jeedsatay, guul baa u jeedsatay. Meeshay Habar Jeclo u tafaxaydatana runtii waxaa kasoo dhalaala. Hayeer ku jira khadka. Meeshay Habar Jeclo u tafaxaydatana, tiimkiina kalena waan soo qabanayaa, suga, ha degdegina. Meeshay Habar Jeclo u tafaxaydatana guul baa u tafaxaydatay. Aad Garxajka u jibaysanoo khadkii caawa jaam ka dhigay wey. Haddaan idinku yidhi khadku caawa saasuu jaam isugu yahay, Habar Jeclay miya idin yaabi? Al waryaadhahen, waryaadhahen, Habar Jeclo waaba telefoonkii baa isduqeeyey. Haddaan idinku bal maxay dad malay? Xagga kalena soo codsada. In yar sug, isyar suga, isyar suga. Meeshaba jaam baa ka dhigteen, saa laydi yidhi. Telefoonkiiba Hallo. Ha, waayo waan baktinaynaa, dib baan u shidaynaa telefoonka. Wuxuu noqday jam. Waxaasoo dhan waxay idiin sidaan, waxay sidaan hambal iyo Habar Jeclay waad mahadsantahay, Habar Jeclay guddida Habar Jeclay waa mahadsantihiin, Habar Jeclay waa mahadsantihiin, Habar Jeclay waa mahadsantihiin. Qolooyin kale aynu soo qabanaynaa oo iyagana tiimka kale soo dhawaada. Waayahay, telefoonkeenii, khadka telefoonka ee sida tooska uga soo galayseen colays baa yar fuulay. Markaa restart baynu ku samaynaynaa. Intaa waa isaga dulqaadanaysaa ama barnaamijka qeybtiisa dambe ayaynu dabcan ku daadihin doonaa. Waa mahadsantiinta aa soo wadaan. Taana waxaa sababay dee caawa way excited, dal iyo dibad way dabaaldegayaan. G36 reerkii Garxajis ahaa caawa waxaa ka dhex guuxaya Habar Jeclo, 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 Habar Jeclo ilaa waaga. Way seexanayaan, way kusoo toosayaan, way seexanayaan, way soo toosayaan. Runtiina reer waloo jibaysan oo saacadan oo kale karka kursigu hayo, oo waxaan garanaya berigii Habar Jeclo, berigii Habar Awal, reer waliba jibada iyo samxadaasi waa ku jirtaa. Waxaan yar ma garanaya malaa dadku waxay doonayaan un beri baanu annaguna waa nagay fuullay iyo inay karaar jabaan ayuunbay dadweynahani dee runtii u wada ordayaan, sidaan filayo. Marka Ma jirto caawa khad telefon ma jiro, waa isla wada shutdown bu isla noqda, laakiin qolankiina halkan joogaan soo qabanaya. Ahlan wasahlan, inta kaasi dib inoo shidmayo, feel free. Xaggan soo dhaweynaya. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaana, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay meel kastoo dalkii dibadda bay naga dhegaysanayseen, aad iyo aad baa umahadsantihiin sida barnaamijka uga qayb qaadateen. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Cillad baa iskaga timi baan u malaynaya barnaamijka, waana culayska iyo excited dadweynaha. Barnaamijkeena dambe late night showga ee caawa markaynu break soo qaadano iyo goordhow ayaynu waxa weeye hagaajin doonaa, ayaduna khadka telefoonka qaybta kaga soo qaadan doontaa. Laakiin tafaasiirtu waxa weeye in xisbiga Wadani yahay xisbi adag oo 12 sano saaxadda siyaasadda kusoo jiray, uuna xisbil xaakinka talada dalka qabanaya uu yahay, automaticallyna dee beeshanaba u lafdhabara. Shirka guddida beelweynta Habar Jeclo waxaa kasoo baxday in sidoo kale la ilaaliyo midnimada beelweynta Habar Jeclo, xisbiga Kaahna, ururka Kaahna xisbi loo bedelo oo talada beelweynta Habar Jeclaa ay codka qayb weyn kala qaataan, in Somaliland la badbaadiyo, midnimada Habar Jeclo la badbaadiyo, Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne la waa go'aamadii shirka beelweynta Habar Jeclo. Waa inoo iyo barnaamijkeena goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waanaan khadkaan idiin hagaajinayaa, si toosaan telefoonada idinku furayaa, ha ka seexan, la socda.